Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotana waa channelkeena Maxamed Buskut Official ama maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Waa codsi ah. Gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xidhneedna, waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid. Like un iska saar, dhac isaga sii. Wixii fikradaada ah commentiga hoos noogu reeb. Waana free, waana ku mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen kaloo qurux badan, waa fiidnimo, waa iska habeen jawigu degan yahay, waa iska caajisna ayaantan. Waxaa waay xoogaa ma aqaan, hergab miya, ma ogi wax ihaayo, madax xanuun yara igu soo siyaaday labadan beri. Insha Allah waa la iska caafimaadaya, shaydaan ayaan xanuunsanin, marka waa la iska caafimaadaya. Hergab le waa kaniiniyaan cabaa. Ani horta hal kamid oon dadka ugu roonahay waxay tahay, intaan aqaan waxay tahay, gaar ahaan familkii oo kale, hooyo iyo caruurta iyo xaaska iyo walaalaha intaan la noolahan ka wadaa, markay xanuunsadaan cunto ma cuno iyo kan ma ay dhahan. Laakiin aniga maalin Ilaahay gurigaaga iguma xanuunsiye, maalintaan xanuunsado tallaajadaas iyo aniga saaxiibaan eber aan ka dhigaa, meel aboor galay oo kale, waxba ma reebayso. Marka keli waxaan keliya ku fiicanahay marka kale cunto iska ilaaliya, laakiin maalintaan xanuunsado appetite-kaa ii furmaba, gacantii afka wixii dhaqaaqa dhunji fur dalaq yaa ku gashtay inta dalaq geli kutur dalaq kuwa naqda xataa kama baxa dabka. Marka isu ronow, haddaa xanuunsatid isu ronow, afka ay gacanta hadday iskaga dhow yihiin xanuunka si fiican uma dhaceys, laakiin gaaja maalinta kugu hel hergab waa kugu dhamaatay. Calooshana socodsiiya, cudur dhan calooshuu ka imaadaa. Intaas waxaa waaye wixii aan sameeyo markaa xanuunsada idin sheegayay. Waan jeclahay wixii wanaagsan inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho fideogii ama wiilkii yaraa ee labadan beri qabsaday social media ee ahaa Rayaan, Allah u naxariisto, waa sagiir, dembi ma lahan, oo isbuucan haystay shaashadaha caalamka. Shaashadaha caalamkan ku dhahay, ma aha wax yar yar, meel walbo, meeqa Instagram, meeqa Facebook, meeqa YouTube oo afkooda aan aqoonin, luqadda ku qoran xataa qaarkood aan ka siinan subscribe iyo follow iyo balaayo aan la dhacay si ay iigu soo dhacaan oo u sugayn intuu godka ku jiray. Godkii Ilaahay wuu kusoo badbaadiyey, wuu ku nabad yeelay, wuu ka soo baxay, banaankaasuu yimid, waqtigiyaa dhammaaday, wuu geeriyooday. Laakiin maanta haddeertaan hal sac ka hor ayaa waxaa loo aasay sidii madaxweyne ka daran. Waxaa isugu soo baxay malaayiin qof ayaa isugu soo baxday oo wiilkaas yaroo 5 jirka ah. Hooyadiis ayaa meesha ka hadashay. Aniga Carabi iyo Carabiyaasha waaweynkay ku hadlaan, ninkasta yariisto baabuurka lagu dhaqay aqaana oo Sacuudi. Hooyadiisa ka hadashay, dad badanaa meesha ka hadlay, laakiin wax yar waxaan idin tusayaa muuqaalka. Waxaa meelaha qaar haddii laga qaato cabsi cabsi waa mafahanti. Sida loo aasay waa la soo qaaday. Codkaan ka xirayaa, waa kaasa waxa la wado, waxa kuwa lagu wado naxashka oo saas loo daba cararayo oo dadkii oo dhan ay isugu imaadeen. Ma ahan madaxweyne, ma ahan boqorka waddanka, ma ahan nin kaloo imaam ahoo Kacbada ka tujiyey, ma ahan nin kaloo weyn oo adduunka magac kule, ma ahan boqorad. Waa wiil yar oo 5 jir ah. Qofuu Ilaahay uu doorto, qofuu Ilaahay uu jeclaado, xasuus dadkao dhan aa jeclaado. Ilahay hadduu adigu ku jeclaado, dadkao dhan aa ku jeclaado. Waa wiil yar buu ahaa, ceel 32 mitir yaroo ku dhacay, 5 maalin iyo 5 habeen ayuu Alle ku arsaaqayay, asagoo wax biyo aan haysanin, asagoo wax cuno aan haysanin, asagoo takhaatiir caafimaad aan la joogin, asagoo oxygen hawo fiican uu qaata aysan lahayn, nal yar, nal yaroo toosh u shidan xataa meesha uusan joogin. Inta iga oysiisa nalkaas, aniga nal yar aan u shidneen ayuu Ilaahay ku ogaaday. Bas masas ka soo bixi karaan, bahalla ka soo bixi karaan, ayuu Ilaahay meesha uu ku ilaalinayay. Waa la soo saaray. Ilaahay muxuu tusaya awooddiis. Mugdi cidlo Dad joogin inuu ku badbaadin karo, uu ku arsaaqi karo. Bannaan markii loo soo baxayo, milyanis hooyadiis iyo dadka caalamka war ilaa shaashadaha caalamka saas looga daawanayo, takhaatiir ay kor joogaan, dad waaweyn ay kor joogaan, ambalaasyada, diyaarad ambalaas, helicopter ay taagneed meesha, ehelkiisa, familka, boqorka waddanka, wixii oo dhan joogeen. Ilaahay nafta ayuu ka qaaday. Yani wax ay u qaban karaan ma jirto. Qofku Ilaahay soo maagana cid celin kartaa ma leh. Qofku Ilaahay nabadgeliyo, godkaas ku nabadgeliyana, cid nafta ka qaadi karta ma laha. Waa kaasa, waa la aasay. Wiilkan ayuu wuxuu noqday isbuucan score wuxuu haystaa caalamka shaashad uusan saarnayn, ama YouTube ha ahaado, inta social media, luqad walba ha lagu hadlee, meel aan laga hadlin ama meel uusan saarnayn uusan jirin. Laakiin waxaan la yaabay Soomaalida qaar. Wiilkan waa wiil yar, waa sagiir, wax dembiyuu leeyahay ma jirto. Godkaas inuu ku dhaco, dadkii oo dhan Ilahay uu kusoo badbaadiyo, oo kadib markuu banaanka imaado geeriyoodo, way qorneed. Wax cadow ah ama wax uu dad uu ka hadlayay ma jirto, qof uu duulaanku ahayna ma jirto. Asaaba sagiir ahaa, hadduu wax yaqaano caqli leeyahay godku ka leexan lahaa. Qof weyn maanta adigu dhici maysid godka. Dad badan waxaan arkaya Soomaali oo commentiga qaarkood kusoo qorayo, dhahayo gabar sanad hore lagu dilay Soomaaliya iyo cid ku dhammaatay iyo qarax iyo wax ku baaba'ay kama hadashiino, shishay kalkaala tiino, dibadaha ka hadlaysiino, kaasaa ka hadlaysiin, waxbaa ka hadlaysiin. Horta waa sax, waddankeeni nabad Allah nooga dhigo. Maalin walba qaraxa ka dhaco, waa lagu dhammaadaa, hooyaa ku dhimato, aabbaa ku dhinto, dad ban iska adeeganaya ku dhinto, dad shacaba maalin walba ku geeriyoodo, qof baa 1000 shilin loo dilaa, qof baa 2000 loo dilaa, qof baa hantidiis lagu dilaa, we know. Laakiin qalbiga ma ku siinaa wiil yar oo haddaa aabba tahayna wiilkaagoo kale ah, haddaa hooyo tahayna wiilkaagoo kale ah, oo lala damqaday adduunkao dhan? Qisadan qiso mucjiso ah ay tahay oo Ilaahay uu tusayay inuu meel cidla-aan qof ku badbaadin karo, meel dad buuxaana nafta uga qaadi karo. Haddii laga hadlay, micnaheeda ma ahan in la buunbuuninayo shisheeye kalkaal leeyahay. Qalbigaagaa dhintay haddaad u damqa weysa wiilkan yara. Aniga ma aqaan reerkiisa, ma aqaan meeshuu joogo, ma tagin ciddiisa, ma tagin, ma aqaan, isku qabiil ma nihin. Laakiin wallahi habeen dhan godka uu ku jira, maalinta lasoo bixin doono habeen ka horreeyey, habeen dhanaan ooynayo, barkintaas aan ku oynayo. Aniga keliya waxaan la ooyey waxay tahay waa 5 jir, gabadhayda yaraysta, caruurteyda u yar. Bisha hadda waxaa lagu jira Februaayo, soo ma? Marso, Abril, May, May 17-keeda 5 sanay buuxinaysaa, waa isla egyihiin. Adduunkana mugdi ugu necab tahay. Second yar anoo la joogo, xataa nalka haddii la damiyey, waftay dhahda, derbigaas ay ku hadaa, sariirtay ka hadaa, dhulkay ku dhacdaa. Bal xisaabtan marka, gabadhaydoo kale Ilaahay ma keenay, hadday bix laheed oo godkaas ay ku dhici laheyd, aniga waan hubaa wiilkan wuuba fadhiya, caadi u joogayba, waa waalan laheyd gabadhayda, caadi u waalan laheyd. Waxaan la ooyey waxay tahay mugdiga hadday arag sariirta anoo la jiifo aabaheeda, layrka haddii layr balaa waaweynka noqday, nalka haddii la dami, intay boodo ay dhulkaas ku dhacdo, way faniintaa, waa sastaa, waa qaylisaa, anaa ahaan jiray. Marka hadday godkaas gali laheed, aan dhahay, si kalaba hadday ku badbaadi laheyd, xataa inay sastay boodo derbiga god waay mugta, dhinacaan ku dhacdo, inta ku dhaco, inta ayadaaba dhiman laheyd. Marka waa u damqaday, waxaan u ooy wiilkan aniga ma dhalin, waxba igama gelin, Soomaali maa, dhiiggayga maa, laakiin Muslim waay, walaalkii waay. Xataa diinta Islaamka iyo diinta wax qabiil iyo kulli ka soo bax, bini aadamniman u damqaday oo la ooyey, hooyo walbaana la ooysay. Waxa looga hadlayana waa mucjisada qisadiisa. Marka intaa kusoo gowgeynaya, muuqaalka ma lasoo wada qaadan karo, kuley TV-yada ka daawateen. Haddaa la duugay, hooyadiisa hadashay, ciddiisa hadlay. Hooyadiis hal eray oo xooga aan ka fahmaa waxay ahayd: maanta waxaa iiga murugo badnaan laheeday tiri, wiilkayga wuu geeriyooday, waa murugooday, yes, laakiinay tiri waxaa iiga murugo badnaan lahaa oo maanta aanan seexan lahayn godka asagoo ku jiro hadduu ku dhiman lahaa ama godka uu la dumi lahay. Hadda waan duugtay bay tiri, anoo u jeedo qabrigaasaa la ii geliyey, sida madaxdii oo kale ayaa la iigu duugay. Reerkooda, ciyaartooyda wadanka u dhashay, madaxweynaha, boqorka, dadka ganacsatada waaweynka laga yaqaano Morocco ilaa caalam alislaam ayaa lacago ugu deeqay, milyanisa loogu deeqay. Reerkii taajiriin ay noqdeen, ayagaaba Ilaahay albaab ugu furay. Marka wiilkan sheekadiisa markaan fiiriyey waa mucjiso cibro qaadasho.
Nagu filan oo minallaahi ka timid. Meel mugdi oo cidlaa 5 maalin lagu badbaadiyey, dad joogin, wax joogin, takhaatiirtii, dadkii ehelkiisa, millions ay hor joogaanna sakana yar waa badbaadin waayeen, waa dhimay. Marka intaasaa ugu baxayaan. Qalbigaaga mar walba naxariis. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.